Yaraan 20 qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaadhay kadib markii qarax uu galabnimadii shalay ka dhacay warshad samaysa alaabta dhoobada oo ku taala caasimada Khartuum. Jenaraal Xuseen Cabdilaahi, taliyaha booliska Khartuum, ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in tirada dhimashada uu ku sheegay ay tahay 23 qof, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadu ay muujinayaan qiiq uuro madow ah oo cirkaysu shareeray. Wuxuu kaloo sheegay in lix ka mid ah dhaawacyada la geeyey cisbitaalada ay xaaladoodu halis tahay. Qaraxan oo sidoo kale ay ku dhinteen dhowr qof oo ajaaniba ayaa waxaa sababay dab ka dhashay gaas la doonayay in lagu shubo mid ka mid a taangiyada gaaska ee shirkadda. Xabiibo Mataan Hore, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.